Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya maanta waa uu ka duwanaa maalmihii hore, waxaana ka socday shaqo xoog leh. Shaqaalaha wasaaradda caafimaadka ayaa ka howlgalayay iyadoo ay weheliyaan agaasimo waaxeedyada wasaaradda caafimaadka, waxaana kormeer ugu yimi wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waa kan Cismaan Cumar Cabdi, maamulaha mashruuca tallaalka ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Shaqo badan oo qurux badan oo wanaagsan ayay qabteen shaqaalaha wasaaradda caafimaadkuna. Waa markii ugu horraysay ee isxilqaan ay ka soo qayb galaan, laakiin shaqada ay qabteen iyo tayadooda markaad aragto waxaad u qaadanaysaa inay ahaayeen shaqaalo hore uga soo qayb galay mataqaanaa arrintan isxilqaan.
Ayaan Cabdulaahi Afrax waxa ay ka mid ahayd dadkii saaka ka qayb qaadanayay hawshan, waxaana ay ugu deeqday 50 kiish oo shamiita, waxaana kala wareegay maamulka gacanta ku haya dib u dhiska Tiyaatarka Qaranka Soomaaliya.
Waxaan maanta idin guddoonsiinay shamiitadii, waana taagannahay. Waxaana u sheegaya haweenka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, midda guriga joogto, midda suuqa joogto, midda muxuu ahaa dibadda joogto, inay waxay ahaataba doolarkaba oo wax weyn oo maanta uu ka qaban karo.
Ayaa keentay 50 looro shamiite ah, waana ka guddoonnay. Kuwa kalena inay ku daydaan rajada dalkan kale ama ubadkooda inay ku korsadaan rabaan, aan ka rajaynaynaa inay.
Kasta kale waxaa iyaguna goobta shaqadu ka socota soo gaadhay shaqaalaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha oo uu ka muuqdo diyaargarow xoog leh oo ku aadan shaqada isxilqaan, waxaana hogaaminaya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaa loogu talagalay wixii dhaqaale ahna akawnka si rasmiya markii loo furo akawnada lagu shubayaa dhaqaalihii ay u diyaariyeen. Wixii kale ee dhagax iyo shamiito looga qayb qaadan karo iyo alwaax na waa uga qayb qaadanayaan, waa uga mahad celinaynaa.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna guddoomiyaha guddiga dib u dhiska Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed ayaa bulshada Soomaaliyeed dal iyo dibadba ugu baaqay in ay ka qayb qaataan isxilqaan oo dib loogu dhisayo Tiyaatarka Qaranka Soomaaliyeed iyo xarumo kale.
Ummadda Soomaaliyeed meel kastaba ha joogta, dalkan dibudhiskiisa waa wax innaga inoo yaalla wey. Dadka dalkan dibudhiskiisu inagu inoo yaalla, cid kale oo wax ku qabanaysa inaanay jirin waxaad ogaan kartaa. 27 sano ayaynu sii burburayni oo dhulka sii gelayni. Maanta sida uu nagu hogaaminayo ra'iisul wasaaraheenna iyo madaxweynaha, waxaan ku daba joognaa waxa weeye aan horseedna ka nahay soo celinta bilicdii ummadda Soomaaliyeed iyo magaalada tan Muqdisho.
Howlwadeennada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa iyaguna ka qayb qaadanayay hawsha dib u dhiska Tiyaatarka Qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.